Federal and government, honorable members of both houses, the
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, safiirada saaxiibadeena inala jooga,
ambassadors, our friends who are here with us today, all the
dhammaan madaxda kale iyo mas-uuliyiinta, qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaynaa.
all protocol.
Waxaan leeyahay subax wanaagsan,
Good morning, everybody, and good afternoon.
maalin wanaagsan. Waxaan filayaa
I believe that this topic where we are discussing today,
mowduucan hadda laga hadlay oo maanta aan u fadhino waxaa inagaga filan ahmiyaddiisa inaan dhahno
what is very important is in every problem, all the challenges we are fighting today, like the conflict, terrorism, poverty,
mushkilad kasta oo ka mid ah kuwa waaweyn een maanta la tacaalayno, sida colaadaha, argagixisada iyo faqriga iyo dhibaatooyinka kale ee ina haysta, waxaa aas-aas u ah ama sabab u ah karaanka qofka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo hoos u dhacay unbaa sabab u ah.
and the other challenges that are facing us today. For example, the baseline of all these problems is the human this is undeveloped human capital.
Haddii karaan jiri lahaa,
If there was a developed human capital,
sidan ama karaankeenna aan kor u qaadi lahayn mar hore, ma aynaan gaadheen meesha aan maanta taagannahay.
we will have developed human capital we will have not been here today.
Dhibaatada aan la tacaalaynana lama aynaan tacaalnayn, ee sida bulshooyinka ayaan waxyaabo kale higsan lahayn.
These challenges we are facing will not be existing. We will be like in other nations, for example.
Haddaad aragto bulsho colaadaysan oo isdilaysa, karaankeeda hoos u dhacay.
If you see a society or a community in a conflict, their capital, human capital is down.
Haddaad aragto meel argagixisadu ku taranto oo ay ku dhasho,
You see where the terrorism is thriving, it's a place whereby human capital is not developed.
waa meel karaanka aadanuhu hoos u dhacsan yahay. Haddaad aragto meel faqri yaallo oo baahi iyo cudur loo dhimanayo,
If you see a poverty, when you see drought, diseases, it's a place where human capital is not developed.
waa meel karaanka bani aadamku hoos u dhacay, u dhacsan yahay. Waxaana kugu filan
And you see that as the Almighty God said in the Holy Quran, that God has made it easy for us in this world.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu dunidan inoo sakhiray oo inoo sahlay. Marka dunidan Ilaahay baa fududeeyey, wuu sahlay, wuxuuna u sahlay oo u fududeeyey insaankaa yar inuu adeegsado.
God has made it easy for us, and it is made easy for human being, this tiny human being, to invented this world.
Waxaa la geliyey dhammaan wixii uu ku noolaan lahaa oo dhan buu Ilaahay dhex dhigay.
God has brought everything necessary for human
Waxaa laga rabaa marka
on this earth.
inuu leeyahay awooddii caqli iyo middii aqooneed iyo middii bulsho ee uu inta ku fahmo waxaas uu ku soo saaran lahaa.
Therefore, human being must have, for example, the skills and the knowledge and the ability to understand and explore this.
Isagaa laga rabaa. Ilaahay saas u taskhiiriyey
That is why God has created us.
oo waa kaad aragteenoo huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiican.
And God has said, God has made it easy for you everything on this earth, everything on this earth.
Ilaahay waa midka idiin sahlay waxa dhulka yaallo oo dhan buu Ilaahay idiin fududeeyey. Marka taskhiirkaas la sheegayo waxa weeye insaanka waxaa loo fududeeyey inta fikero
About to ease. Human being was made to think and explore and survive.
inuu soo saaro wixii uu ku noolaan lahaa. Korontadan inoo daaran insaan baa fekeray,
For example, the electricity we have, human being thought about telephones, mobile phones we use, the microphone, all everything was invented by human being.
teleefoonadan haysano insaan baa fekeray, maikan aan ku hadlayo iyo codka noocan iyo in sidan la isugu sameeyo insaan baa fekeray, dharka aan qabno insaan baa fekeray, gurigan iyo saan ugu jirno iyo sida loo dhisayo waa fikir insaaniya, xadaarad insaaniya waaye, insaan baa sameeyey.
The clothes we are wearing, human being invented it. This house and how to build is from human being. It's a civilization from human being.
Laakiin waxaa la hubaa kuwaas garaadkooda kor loo qaaday, waa la dhisay, waxaa la geliyey kharash,
Those people who do that are people who has been developed.
waa la develop gareeyey, waa la diyaariyey.
The human capital is developed.
Laakiin insaan iska bilaabanayo intuu soo dhasho wixiisa iska samaysanayaay weeryahay.
If you see that we who was born and just start, no, there is nobody who was just born and start,
Marka meeshay ka bilaabanaysana waxaa weeye awoodaha la leeyahay insaanka ha la awood siiyo, waxay ka bilaabataa maskaxda, caqligay ka bilaabataa.
the this ability we are talking about is, for example, the knowledge.
Haddii awoodda caqligu aysan saxsanayn,
If we are not of our brain and our knowledge,
awoodda aqoontu ma saxmayso.
and then we will not understand how things even if it is right,
Xataa hadday saxanto aqoon aan caqli wadanin oo aan maskaxdeedu ayna fakerayn, aqoontaas ummadda way halaagtaa.
if properly, then it
HIV baa lagu tallaalaa oo noqotaa marka dambe.
can be HIV, for example. It can turn into like an HIV,
HIV ayaa laga dhigayaa aqoontii.
for example, if we don't think properly.
Coronavirus baa laga dhigaya.
For example, if we don't think properly, if we don't use they might turn into coronavirus.
Markay caqliga saxda a weydo, Waa aqoon aan caqli wadanin. Waxaa la rabaa marka hore caqligu inuu toosan yahay
We need to have a straight We need to have
oo caqliga la saxo, kadibna caqligaasi uu abuuro aqoon saxa oo bani aadamka aan dhibin, laakiin bani aadamka ku intifaaco ayaa la rabaa. Laakiin haddii caqligu qalloocan yahay, xataa hadduu aqoon keeno, aqoon wuxuu keenayaa bani aadamka kharibtuu keenayaa,
negatively, then that will be
laakiin bani aadamka wuxuu ku noolaad ma keenayo.
It will never bring about a
Therefore, annaga diinteena Islaamku waxay dhiirigelisaa in la fakero. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan
encouraging people to think.
Am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtaa ka xidhan oo waxaa waaye
Are they not hearing the Holy
maskaxdoodu way qufulan tahay.
Hearts, they have locked ears, they're not hearing anything.
Waxay bilaabataa marka caqligay ka bilaabataa.
Everything
In caqliga la dhiso bani aadamku wax fudud ma ah.
It is not easy to build the brain of an individual.
Bulsho caqligeed in la dhiso wax fudud ma ah.
Brain, it is not easy to train a human being to do the
Haddaad aragto bulsho ku mashquulsan
You see a society that busy,
fadhi kudirir, kutiri kuteen, been laysla dhex maro, waxaan micno lahayn haddaad aragto, waa bulsho caqliga ka bugta.
backbiting, busy, on That is a society with no knowledge, with not
Annaga waxaan u baahannahay, bulshadeenna cudurro badan baa ku dhacay.
As you understand, diseases, mindset of the Somali
Markuu garaadku hoos u dhacay, dhibaato aad u badan baa dhacday. Waxaan u baahannahay inaan caqliga Soomaaliga ah inaan daweynaan u baahannahay.
We need to treat,
Waxaan u baahannahay sida aan u fakarno inaan bedelno.
say change.
Waxaa inala aaday
And now it is taking us, It is taking us south, tribalism.
qabyaalad. Waxay inala aaday nafta keliya inaan anigu iska fakaro, musuq iyo musuq maasuq.
It is Corruption.
Waxay inala aaday argagixiso iyo in qof Soomaalihi walaaladiis isku dhex qarxiyo oo laayo ayay inala aaday.
It is taking us towards People.
Marka kii caqliga ahaa ee Soomaaliga ahaa in dib loo baadi goob ayuu u baahan yahay.
We need to Those people, the wise
Yaa baadi goobaya? Maanta meeshan la fadhiyo dadka fadhiya ayaa laga rabaa inay soo helaan caqligii Soomaaliyeed,
people who are here today are the ones
isagii oo caafimaad qaba oo fayow. Waxaan ognahay
are requested to bring the Somali man back.
oo aan qarsoonayn dadka Soomaaliyeed nooca ay yihiin iyo sida ay u kartida badan yihiin.
We know that Somali are tough men. Somali men and women.
Sidaa darteed waxaan filayaa maanta halkan kulankan barakaysan ee wanaagsan in ay ka soo bixi doonto wax wanaagsan oo boqolaalka sane oo soo socda bulshadeenna saameeya.
We will have something that in the next 100 years.
Waxaan marka halkan runtii uga mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay oo aan runtii si gaar ah sida la sheegayba u xusaayo Doctor Hodan iyo dhammaan inta kale ee runtii kala shaqaysay hawshaas oo aan filayo inay muddo dheer ka soo shaqaynayeen.
Really appreciate of this particular Forum. I know they have a lot of time of this particular
Sida aada la wada socotaan, horumarinta karaanka bulshadu waa rukun ka mid ah rukunada aasaasiga oo ah tiirka afraad ee horumarinta bulshada ee sida uu wasiirkeenu sheegay NTP-ga waxaan u bedelay ama National Transformation Plan ee xukuumadda Dan Qaran.
human capital is one foundation of social national transformation of the Somali government.
Waxaa kale oo aan hubaa inaad ka warqabtaan in aysan jirin bulsho hormartay ayada oo aan hormarin oo aan ka shaqayn in ay kor u qaaddo karaanka bulshadeeda dhinac kasta oo ay tahay.
I'm sure that All angles and all angles.
Sidaan
Now,
awood u yeelanno, waxaa muhiim ah inaan Ilaahay kaashanno, isla markaana aynu ka dhaqaaqno ama aan ka bilowno meesha saxda aan sheegay ee ah inaynu caqligeenna sidaan ku toosin lahayn horta marka inaan ka bilaabanno oo aan u ogaan lahayn waxa aan wadanno.
so that first of all, to pray to Allah, so use of our
War wixii wuu sahlan yahay, laakiin wixii innagaa haysanne aan ka shaqaysanno.
skills. It is very develop the human But it needs more.
Qur-aanka soomid aan ka maqal kamathali alximaari yaxmilu asfaaran.
See, in the Holy Quran, There are, it is a donkey
Ma maqasheen? Yani qofka ka waran haddii dameer lagu raro kutub, haddii lagu raro oo buugaag la saaro oo laga buuxiyo buugaagtii ugu casrisanayd ee ugu qaalisanayd ee ugu qiimaha badnayd ee dunidan laga qoro ee field kasta laga qoro, haddii dameer lagu raro, Sow culays uun saaraan maayo dameerkuu soconayo, laakiin inta soo degsado ma akhrinayo.
carrying books, for example, how will they understand carrying it? The donkey will just carry on moving on because they don't read.
Ilaahay wuxuu ka cabiray dadku markay waxa Ilaahay ugu necbeeyey ay arki waayaan, waxa uu siiyey ay arki waayaan, inay la mid yihiin kamathali alximaari yaxmilu asfaaran,
So, and God has an example, when a human do not see, appreciate have provided, taking them as donkeys carry books,
dameer kutub lagu xambaaray oo kale inay noqdaan. Wayna soo socotaa, waan arkaynaa sida ay ugu ekaanayso.
and we can see coming. If we don't stop ourselves, we are moving in direction.
Haddaba mudanayaal iyo marweyn, waxay xukuumaddu hiigsanaysaa isbeddel xooggan oo ku dhisan awoodda bulshadeenna.
Ladies and gentlemen, the government of Somalia is working on national transformation.
Isbeddel aan hiigsanayno waxaa inoo horseedi kara isbeddel dhinaca caqliga iyo xoogga dhallinyaradeen oo isbeddel ku yimaado.
We have a we have a vision. We have, transformation, transforming the youth and the
Diinteenna Islaamku, sidaan sheegnay, waxay dhiirigelisay fikirka iyo horumarka iyo hufnaanta iyo caqliga bani aadamka in la dhiso ayay hirgelisay, ayay aad iyo aad u boorisay oo Ilaahay uu sheegay, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu sheegay.
as I mentioned several times, our religion encourages to think, to develop ourselves, intelligence, to develop is what is encouraging us. It is mentioned our Prophet has also emphasized on this.
Quwadda dhinaca cilmiga iyo midda dhinaca practicalka ee camalka ah, kartida iyo hufnaanta ayay si xoog leh diinteennu ayay focuska u saartay oo uga hadashay.
We need to do practical, we need to use our knowledge our